Waayahay, markaana magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka isugu wareejinayeen taliska guud qeybta booliiska. Waryahayaga Yaasiin Dhagacadde ayaa kasoo waramay munaasabadda xil wareejinta ee taliska qeybta guud ee booliiska.
Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii loogu kala wareejiyey taliyihii hore qeybta bileyska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel, iyo taliyaha cusub ee loosoo magacaabay qeybta bileyska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax. Munaasibada ay xilalka kula kala wareegayaan oo ka qabsoontay xarunta taliska qeybta bileyska gobolka Togdheer, waxaa munaasabadaasi goobjoog ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, badiba qeybaha kala duwana ciidanka gobolka Togdheer iyo saraakiil sarsare. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore qeybta bileyska gobolka Togdheer, isagoo faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee gobolka la soo maray.
Dadweynaha reer Burco runtii muddadii aan halkan joogay si wanaagsan bay anoo wada shaqaynay oo ay la shaqeeyeen, iyaguna aad iyo aad baan uga rajaynayaa in Calina sidaas iyo si leeg ay ula shaqeeyaan, waana aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin sidii wanaagsanayd ee aanu u wada shaqaynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta bileyska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, oo ka dareen celiyey xilkan cusub ee loosoo magacaabay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Anigu shalay taliya waxaan ahaa dee barasaab, doraatii ka horreysana taliye qaybeed baan ahaa oo booliiska dee waxa weye kamaan dhex bixine. Intaa muxuu ahaan barasaabada ahaa, barasaabka ahaa unbaan ka maqnaa, meelaan joogabana dee booliisku baan ahaa. Aniga abtirsiintaydu waa booliiska iyo askariga aynu maanta isku hor fadhino. Runtiina waa sharaf, maantana sharaf bay ii tahay inaan Burco u noqdo taliye qaybeed.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah xilalkii uu ugu kala wareejiyey taliye ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle.
Waxaan xilka u kala wareejinayaa taliyihii qeybtii hore Axmed Cali Shabeel iyo taliyaha cusub Cali Maxamed Faarax. Xilka ciidamaduna waa meerto weeye. Gobolkani iyo gobolka Hargeysa way ka culus yihiin gobollada kale. Waa magaalo madaxdii iyo magaalo madax labaadii weeye tan. Gobollada kale gacan baa lagu hayn jiray, laakiin Hargeysa iyo Burco labada gacmoodba waa la isugu geynaya iyaga. Howlaha yaalla ee shaqana waa ballaaran yihiin. Dadweynaha waxaan sheegaya, waal salaadiin iyo ganacsatana waxaan leeyahay inaad la shaqaysaan sidii Axmed ula shaqaynaysay ula shaqaysaan taliyaha cusub. Cadow badan baynu leenaho, waa maqlaysaan Xamar waxa nagaga socda. Nin baa waxay la yaabeen, waxaan ninkan meesha haysta baan aada ula yaabeen hadal hayo uun. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi: "Isma qabano iimana qabo, waabaan quursaday, qudhaydaan fayooben haddaan kaa qalooc bido." Nin aan wax weydiin karo iyo nin aan ugu duudi karaa hadalxumadiisa midna maaha ninkaasi.
Yaasiin Dhagacadde, RTN TV, Burco.